Shirweynaha shanaad ee ururka qareennada Somaliland ee Sola oo shalay ka bilaabmay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkaas oo lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Sidoo kale ururku waxa uu iska dhex doortay 12 xubnood oo ka mid noqon doona boodhka sare ee ururkaasi. Waxaa shirkani ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo marti sharaf aad u tiro badan. Garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururka ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in wax badan uu qaban doono inta uu xilka hayo.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in aanu dhiiri gelinno oo aanu kow ka bilaabno in xeerka ururka uu noqdo buddiga iyo aasaaska lagu shaqeeyo, horumarino, faafinno, qof kasta oo qaranana aanu ku gaadhsiino bartiisa mid koole ilaa koole Somaliland. Taasi waxay inoo suurto gelin kartaa in xubin kasta oo qaranada ka midi barta ay joogto ay ka ogaato, ay ka fahamto: kow, horta xeerka ururku leeyahay; laba, ujeedooyinka xeerka ururku uu dhigay ee u taagan yahay ee laga leeyahay aasaaska ururka, waajibaadka uu xeerku saarayo iyo xuquuqaha xeerka uu siinayo. Haddii aan la helin in xeerka ururka uu gacanta qaranada ku jiro, ma suurto gelayso inuu qaran waliba la jaan qaado qaranka kale, xuquuqaadkiisa ogaado, waajibaadka uu xeerku saaran ogaado. Taa haddaynu helno, waxaa inoo suurto geli doontaa inaynu berri ka maalin gaadhno oo shirkaas shirka xigay isugu nimaadno innaga oo updated ku ah xeerkeenna, waajibaadkii iyona saare ku xisaabtanay, xuquuqaadka aynu leenahayna si siman ugu maxay tahay u aqoonsan. Waana mid ka mid ah runtii arrimaha anagoo noo muuqday oo aanu insha Allah isku dayno inaanu samayn doono.
Jamaal Mandela oo ah xogayihii hore ururka ayaa sheegay in hoggaankii hore ururku wax soo qabteen, waxna hadhsan yihiin.
Maalin weyn runtii, anigoo ah xogiyii guud ee hore ururka qareennada Somaliland, ahna maanta hoggaanka wareejinaya, waxaa noo farxada in muddo 4 sano oonu maanta xilka soo haynay in aanu maanta wareejinayno. Runtii maanta oon halka taaganahay, marna waa farxad aada, marna welwel aadkaa baan dareemaya. Farxadda koowaad waxay tahay guddidaydii hore waxaanu qabanay wixii naga xumaadayba inaanu halkaa maanta soo gaadhsiinay. Waxaa kaloo iyana welwelkeeda leh xaaladda ururka qareennadu ku sugan yihiin oo anigoo hoggaankii aan ka marakacayo. Maanta ururka qareennadu waxay ku sugan yihiin xaalad aad ay u kala daadsan yihiin, xaaladay tahay inaynu ka soo kabanno, xaaladay tahay inaynu dib u midowno. Runtii ururka qareennadu haddii ay midoobi waayaan, cidna xuquuq uma dhicinayaan, iyaguna xuquuqdooda ma dhacsan karaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare oo sheegay haba yaraatay wax xurgufi inaanay dhex oolin ururka qareennada Somaliland iyo bahda garsoorka, waxaanu dul istaagay oo uu aad uga hadlay inaan ay samaynin tafaraaruq iyo kala fogaansho, maadaama ay doorteen xubno cusub iyo guddoomiye cusub, wixii ay u baahdaanna ay soo gaadhsiiyaan guddoomiyaha cusub intaana iyagu gooni uga hadal.
Waxaa laydinka baahan yahay shaqada hoggaanka cusub ee la doortay, leadershipka ugu sarreeya iyo boardkaba, waxa weeye in ururka jiritaankiisii la taago, in ururka jiritaankiisii la taago. Qodobka kale aan idinkana idiin soo jeedina waxa weeye, garyaqaanadu waa dadkii la filayay inay nidaamsanaadaan, inay iswada baaliyaacaan maaha. Marka haddii geed hoostiiba afar qareenshi jaraa'id ku qabtaan, sidee wax u soconayaan? Laba arrimood bay arrintaasi ka soo baxaysa. Horta waa ta koowaade, waxaa karaamo tirteen hoggaankana maanta dooranaysaan. Maxaa u dooranaysaan? Waa inuu idin hadlo, waa inuu idin matalo, waa inuu golayaasha idin xaadiro, waa inuu wixii concern cidda khusaysan gaadhiso. Horta iyagii waa karaamo tiraysaan, waayo waxaad leedihin cidinama matasho, qof walba meeshan doonaa baan ka hadlaya. Marka hoggaan baad doorateen, waxaad doorateen hoggaan sare, waxaad doorateen board structure-ka, waa inay u gudbisaan wixii concern hay'adaha kale ee inoo dhexeeya. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hay'adaha kale inoo dhexeeya, sida hay'adda ay guddoomiyaha ka tahay Aamini, ururka ruqsad bixinta, hay'adahana anagu horena waanu la xidhiidhayna, iminkana waxaan ballan qaadayna inaynu marino wixii concern iyaga, laakiin waa inay dhegaysataan.
Ee shirweynihii shanaad ee garyaqaanada Somaliland inuu maanta halkan inoo ku soo gabagaboobay. Waxaan mahad gaara u sii celinayaa dhammaan xubnaha garyaqaanada iyo gaar ahaan guddigii qabanqaabada.
Waxaan soo dhowaynayaa guddiga hoggaanka cusub ee la doortay oo aynu wada shaqayn doonno. Waxaan soo dhowaynayaa boodhka 12-ka xubnood ee halkan laga xaadirinayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan garyaqaanada. Waxaan shalay ballan qaaday inaynaan TV-ga lagu garnaqsan. Waxaan ballan qaaday inaynu wada shaqayn dhow yeelan doonno, inaad wasaaradda cadaaladda ka tirsan tihiin, qarankana cid waliba hawl bay u haysaa, meel bay kaga taallaa. Hawsheennu inay noqon doonto wada tashi, isu tanaasul, isqancin.
Rabiile Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.